Hayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayuu ugu horeyn ugu dhageystay mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar warbixin la xiriirta weerarkii ka dhacay shalay Muqdisho saraakiisha laamaha ammaanka. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa uu amray in baaritaan saxan oo dhammaystiran ay ku sameeyaan saraakiisha laamaha ammaanka dhacdadii shalay. Wuxuu sidoo kale ku adkeeyey inay laba jibaaraan dadaalada xilligan lagu xoojinayo, taas oo ah xilligan loogu dhigayo dalka mid ammaan ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ku dadaalayso in shacabka Soomaaliyeed ay helaan amni iyo xasilooni waara. Laamaha ammaankan waxay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan guud ahaan amniga caasimadda.
Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa ka soo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacawnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibmi lahaa, faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba, wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10kii bere oo ku qorneed dikreetadii ra-iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.